Maantoo Khamiis ayaa lagu wadaa in Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ee loo soo gaabiyo magaceeda ICJ ay bilowdo dhegeysiga dacwad ka dhana dowladda Israel, taasoo ay maxkamadda geysay una gudbisay dowladda South Africa. Dalka Koonfurta Afrika ayaa ku eedeeyey Israel inay Qasa ka geysatay dembiyo dagaal oo ka dhana Falastiinta ku nool Qasa, islamarkaasina ay jebisay heshiiskii caalamiga ah ee xuquuqda ee sannadkii 1948-dii. Dowladda South Africa ayaa sidoo kale ugu baaqday garsoorayaasha inay Israa'iil ku amraan inay si deg dega u joojiso howlgallada militari ee Qasa ay ka geysanayso. Dhammaan eedaha ay South Africa u soo jeedisay Israa'il ayaa waxaa beenisay dowladda Israa'il, iyadoo sheegtay in koox qaranooyada ka socda oo matalaya ay xarunta maxkamadda ICJ ee magaalada Heeg ee dalka Holland ay ku sugan yihiin ama ay tegayaan. Afhayeenka dowladda Israel Allen ayaa Arbacadii sheegay in Israel maanta ay ka hor muuqan doonto Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda si ay iskaga difaacda, buuri, aflagaadada dhiigga leh ee uga timid South Africa. Dacwaddan oo la filaya inay qaadato muddo sanad ah ayaa qeybteeda hore ay socon doontaa maanta iyo berri, waxaana lagu furi doonaa dhegeysiga eedeymaha ay soo jeedisay South Africa. Dalalka Brazil iyo Colombiya ayaa goor dambe oo Arbacadii shalay taageeray kiiska dacwadda ee ka dhan Israa'iil. Geesta kale, tobanaan Falastiiniyiina ayaa iskugu soo baxay magaalada Ramallah ee ku taalla Daanta Galbeed la haysto, kuwaasoo uga mahad celiyay dowladda Koonfur Afrika dacwadda ka dhanka Israa'il ay u gudbisay Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda. Mas-uuliyiinta magaalada Ramallah ayaa sheegay in dowladda South Africa ay muujisay inay dareemayso dhibaatada ay waajahayaan dadka reer Falastiin ee duqeymaha iyo dagaalka kala joogsiga lahayn Israa'il ku hayso. Qoraalka dacwadda ee Koonfur Afrika u dirtay Qaramada Midoobay oo ka kooban 48 bog oo Koonfurta Afrika ay ku sheegayso kuna boorinayso garsoorayaasha Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda inay ku amraan Israa'iil inay si deg dega u joojiso howlgallada militari ee Qasa iyo qodobo kale oo dhowra.